Xalay toole qoraal aan soo dhigay baa jiray oo dad badan ay ka falceliyeen baa jiray. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anu waxaan ku matalaa xukuumadda gobolkan, aan ku matalaa waxqabadkiisa, u doodistiisa iyo wanaajintiisa iyo kolba horumarkiisa. Ka inaan wax u qabtaa uu yahay kan weeye, ka inaan u doodaa maanta uu yahay kan weeye. Maalinta heer qaran la ii dhiibana saasuun baan ugu doodaya, heer qaran ugu doodaya. Waxaan arkayay heego badan oo xalay hawshaasi lahayd waa dib buu uga saaray iyo waxbuu uga saaray. Aan cid ugu habranayo iyo mid cidi ay igu maamulayso odhan karto, ay odhanayso gobolkaaga iyo ka saar waxaas iyo waxaad ka sheekaysan. Heegoy dib iskugu noqda gobolkan, haddaad hore u fadhiyad uga dhigteen waa soconaya ee ka daaya buuqa badan.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa ka hadlay qoraal uu maalintii shalay ahayd ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook, kaasoo uu sheegay inuu markii dambe ka saaray. Badhasaabka ayaa dadka ka falceliyey ku eedeeyey inay ahaayeen heego, sida uu hadalka u dhigay.
Soo dhigay baa jiray oo dad badan ay ka falceliyeen baa jiray. Qoraalkaasi oo ahaa aan isbarbardhigay gobollada dalka ilaa lix gobol, gobolka Gabiley oo ahaa ardaydii sanadkan form 4 ka qalinjebisay. Waxaan arkayay heego badan oo xalay hawshaasi lahayd waa dib buu uga saaray iyo waxbuu uga saaray. Horta mid baan inii sheegaya, aniga gobolkan ayaa la ii diray horumarkiisa iyo waajibaadkiisa gobolkana la ii diray, nin ku habradana meehi shaqada loo diray. Taasi waa mid ay horta ogsoonaadaan leeyahay. Ta labaad waxa weeyaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anu waxaan ku matalaa xukuumadda gobolkan, aan ku matalaa waxqabadkiisa, u doodistiisa iyo wanaajintiisa iyo kolba horumarkiisa iyo wixii ay ummadda bulshadu u baahan tahay ee dalkan dadkan gobolkani u baahan yihiin inaan la socodsiiyo xukuumadda iyo waxyaabaha ay dareemayaan anuu gobolkan ku matalaa. Taasi horta la ogsoonaadan leeyahay. Saaristana kama saarin, way ku jirtaa. Markii dadku ay in badan oo aad iyo aad hawshaasi aan ka shaqayn kari waayey su'aalahaygu ay soo weydiiyeen, ayuumaan yidhi ururka ku jiray la dhigay muxuu ahaa meelaha kale halkaa kala xidhiidha. Su'aalihii badnaa iyo shaqadeydii bay isugu geli weyday, laakiinse aniga imikadana way ku jirtaa. Mid kalena inii sheegaya waxa weeyaan, waxaad ogsoonaataan nin beri baa Saleebaan Maxamuud Aadan wasaaradda maaliyaddu ahaa, waxaa la yidhi shaqaalu qorayo nin weriyaa. Markaa wuxuu weydiiyey waxa lagu xamanayaa buu ku yidhi inaad in badan oo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ah oo reerkaaga ka mid aad qortay, bal ka waran marka ka kuu dhow aad wax u qabato ayaad ka kalena wax u taraysaa buu yidhi. Anu waxaan qabaa ka la ii diray waa kan weeye, ka inaan wax u qabtaa uu yahay kan weeye, ka inaan u doodaa maanta uu yahay kan weeye. Maalinta heer qaran la ii dhiibana saasuun baan ugu doodaya, heer qaran ugu doodaya. Taa ha la ogsoonaado, maana aha mid aan cid ugu habranayo iyo mid cidi ay igu maamulayso odhan karto, ay odhanayso gobolkaaga iyo ka saar waxaas iyo waxaad ka sheekaysan. Heegoy dib iskugu noqda gobolkan, haddaad hore u fadhiyad uga dhigteen waa soconaya ee ka daaya buuqa badan ka daaya. Intaasuu kusoo gabagabay.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.